Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin meel walba adduunka dacladiisa ka wada joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Habeen ayay ii tahay, maasha Allah tabaarakala. Kusoo dhawaada channelkayga, waa anigoo ah Shamsa Xasan. Kusoo dhawaada, magaceyga waa Shamsa Xasan. YouTube-kaygana la soco oo ogow, waxa waaye Shamsa Xina Official, Shamsa Xina Official. Soo dhawaada idin leeyahay dhammaantiinba meel walba adduunka dacladiisa ah ka kala joogtaan. Waa anigoo ah Shamso, mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada channelkayga. Please, haddii aad igu cusub tahay, subscribe inoo dheh, qeybta hoose taabo, gambaleelka on ka dhigo, mar walba sidaa noola socoto waxyaabaha aan soo dhigeena ama waxa aan keeni doono insha Allahu tacaala. Dhiirigelinta waa dhankiina, fahanteen asxaabe? Wixii dhiirigelin ah, wixii kalsooni ah, ya dhankiina waaye. Asxaabteeda aad ku jeclahay ama faniskeyga ama familkeyga, dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aada idiin wada jeclahay. Xoog xoog mala soo koobi karaa idin dhahay. Dhammaantiin dadaan jeclahaatiin, dad aad iyo aad u wanaagsanaatiin. Dadka cusub oo mar walbaba iyo markasta nagu soo biirayana waxaan leenahay welcome, welcome, welcome. Walaashiin waatanaa. Ya waxaad naga heli doontaan waxyaabo badan idin xiise geliya, aad ku farxi doontaan, aad ka bogan doontaan insha Allahu tacaala. Hanaga baqiilinaha qeybta like-ga, subscribe-ka, ya comment qurux badan. Haddii aad hore noola joogto, comment qurux badan nagu reeb. Haddii aad nagu cusubtahay, sidoo kale comment qurux badan iyo share-ta hal mar ku qabaa ku leeyahay. Soo dhadhawaada dhammaantiin asxaabay. Mar walbaba yaana ka tegin ducadeeni iyo ummadeena Soomaaliyeed aan u duceyneynay. Alxamdulilah. Waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii intiiba laga geeriyooday, samar iyo iimaan Ilaahay ha naga wada siiya dhammaanteen. Rabbina ha u naxariisto, qabrigoodana waasac Allah uga dhigo, kitaabkoodana gacanta midig Rabbi ha u saaro. Dhammaantiin soo dhadhawaada. Inta xanuunsanaysana waxaan leenahay caafimaad taama Rabbi ooga baryaynaa. Alxamdulilah, biidnillah in caafimaad taama Rabbi siiyo. Dhammaantiin soo dhadhawaada asxaabteeda aad ku jeclahay. Inta caafimaadka qabtana waxaan leenahay caafimaad saan lahaa, caafimaadkiina Rabbi tamaam ha idinkaaga sii dhigo. Ilaahay caafimaad badan ha idin wada siiya dhammaantiin, inta xanuunsan, inta caafimaadka qabtaba, inta dhimatana Allaha u naxariisto. Soo dhadhawaada idin leeyahay dhammaantiin. Please, haddii aada nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment qurux badan oo indhaha u roon, maasha Allah tabaarakallah, laabtana u roon ayaan kaa sugeynaa mar walbaba iyo mar kastaba. Soo dhawow ayaan ku leenahay, welcome. Ya waa Shamso Xina, ya Shamso Xina Official. Kusoo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan bedelay magaceyga, Shamso Xasan Xina ee ahayd waan ka bedelay, Shamso Xina Official aan ka dhigay, Shamso Xina Official. Kusoo dhawaada idin leeyahay dhammaantiin, gacmo furan iyo qalba nadiifa iyo niyad saafiyo idin jecel. Kusoo dhawaada asxaabteeda. Please, waxaan idin leeyahay videogaaga marka aad daawato ama aad dhegeysato, comment qurux badan noo reeb, dhiirigelintana ha ka reebin, waa dhankaaga. Like-ta, share-ta, commentiga intaba israaci hal mar oo waa waxyaroo easy, waqti badan kaama qaadanayo. Waa walaasha dhiirigelina ii tahay, kalsooniya ii tahay, in aan hore usii tallaabay ii tahay. Da waxaa idin dhaha waxyaabo badanna waa aan soo wadaa insha Allahu tacaala, aad ka bogan doontaan, aad la yaabi doontaan insha Allah, haddii Ilaahay nafta noo deysto, Rabbina caafimaad na wada siiyo insha Allahu tacaala. Dhammaantiin soo dhadhawaada. Caawa Shamis way timid, maxay noo sidaa? Marka intaas sheeke iyo baashaal aan ooga soo tagno, waxa aan wado waxay tahay qiso cajiib ah ku dhacday gabar walaasheen ah. Videogan codsi waay, please, hadduu idin soo gaaro, share-ta ha ka baqiilin, like-tana ha ka baqiilin, bilow ilaa dhammaadna ila soco. Waa qiso dhab ah oo dhacday. Intee ka dhacday? Waa isweydiinay, soo maha? Anaa ku sheegi doono insha Allahu tacaala. Nala soco oo ha degdegin, hana cararin. Soo dhawow waa ku leeyahay, aad iyo aad aan kuusoo dhaweynaya. Alxamdulilah. Waa aan joogay markay sheekadaas dhaceysay, qisadaas ay dhaceysay. Aniga waa aan joogay oo bartaas ayaanba joogaybo. Maxaa ka dhigi kartaa? Bartaas ayaanba joogabo. Waxa aan jeclaystay in aan caawa niila qaybsado gabadhaas walaashay ahna aad u duceysaan insha Allahu tacaala.
Soo dhadhawaada dhammaantiin, welcome aa idin leeyahay. Gabadha abaayo waxay ku nooshahay magaalada Muqdisho ayay ku nooshahay, ya Muqdishoay degan tahay. Alxamdulilah, way ay caafimaad qabtaa, laakiin maxaa ku dhacay? Maxaase qabsaday? Maxay filaysay? Maxaase hoosteeda kasoo baxay? Waqtiga kulama tashanaayo, waqtiga kulama tashanaayo. Qofka aad jeceshahane kulama tashanaayo. Qofka aad isa siiso marnaba aad niyadaada intaad u kala furto, aad isku dhiibto, aad isdhahda allay lehe, iyadii iska daa ooba ninkeedii ahaaba iska daa. Anigoo dumaashigay ahaa oo dumaashi ahaan aan u aqiinay oo dumaashigay ahaa iyo gabadhoo saaxiibaday ah nafta noo dhexaysay, xaqiiqatan ma aana ka fileynin waxa uu sameeyey. Waa naxdinteeda leedahay, wadna xanuunkeeda leedahay. Ilaa hadda saaxiibaday way xanuunsanaysaa. Waxaan idinka baryayaa in aad usoo duceysaan, insha Allahu tacaala. Inay ku nafisto ayaan rabaa sida iga codsatay iyada, insha Allahu tacaala. Wiilkan in muddo ah ayay wada socdeen, insha Allahu tacaala, in muddo ah ayay wada socdeen. Waxaan dhihi karaa sanooyin ayuu jecelkooda socday. Familkeeda ayuu kasoo doontay, waa laysa siiyey, meel ayaa la wada degay. Farxad iyo reereen iyo barwaaqo iyo nolol qurux badan intaba waa la qaybsaday. Ya nolol qurux badan iyo farxad iyo reerreen intaba waa la wada qaybsaday. Asxaabteyda, intaasba waa la wada qaybsaday. Xaqiiqdii aad iyo aadaa loo wada qaybsaday. Waxaan dhihi karaa laba qof oo isku kalsoon, aad iyo aad jeceelkoodana baaxad weyn lahaa ayuu ahaa. Xaqiiqdii dadka markay arkaan way ka maseeri jireen, ya labadaas qof si isku jecel yihiin ama ay iskugu kalsoon yihiin. Hal sano ayagoo isqabo aa Ilaahay ubadka koowaad ku irsaaqay, alxamdulilah. Kii labaada haddana Rabbi ku irsaaqay, kii saddexaad iyadoo haysato ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah wuu shaqo tegi jiray. Gabadhan gurigeeda iska joogtay, waa uu shaqo tegay. Gabar kale meesha ay degan tahay ee degtay Xamar meel kamida. Marka hore meelay deganad way ay ka guurtay, meel kale ay degtay. Meesha kale ee degtay ayay gabdha asxaaba ka baratay, iska barteen. Ninkeeda meesha oo ka shaqeeya kala shaqeeyo gabaruu qabo ayay barteen, friends ay noqdeen, saaxiibo isku dheer ay noqdeen. Raggoodii ayaa meel ka wada shaqeeya, soo maha? Raggoodii ayaa meel ka wada shaqeeyo, raggoodii ayaa kulmo, sheekaysto. Gabadhaan intay degan tahay, gabadhaana meel yaray degan tahay, aday way isku dhow yihiin oo wax fog ma isku jiraan labadooda. Aad iyo aaday iskugu dhow yihiin, mana kala fogo, aad ay iskugu dhow yihiin. Bis waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay gabadhan kale xanuunsato. Markay xanuunsatay meel kale ay aaday. Macnaha qofka markuu xanuunsado waa fahmi kartaan rajeynaya. Markii uu xanuunsado meel kale ayay aaday, alxamdulilah. Hadde ukunta markii aa gacanta aa ku hayso dee kaa dhacdo way jabaysaa, soo maha? Qalbiga bini-aadankana waa sidaa iyo si lamid ah. Qalbiga bini-aadankana waa sidaas iyo si lamid ah. Waa ukun. Ukunta markii inta markaa kurida aad tiraaho intaan ku ilaalinaya inay dhacdana ma rabo, waan ilaalinayaa, sida dhaymankii ayaan u ilaalinayaa, aan dhoorayaa. Xaqiiqdii waxay kuugu habboon tahay in aad sidaa un u ilaaliso. Ma fiicno, waana laga qurux badan yahay marka qofka aad jeceshahan aa wada qabtaan, aa isqabtaan, aa meel wada degan tihiin, aa farxad qurux badan, aa qoos farxad ku nool ayagii caruurtooda aad tihiin, in tafaraaruq oo idinsoo dhex galo ama ay dhibaato ay timaado. Waxaa dhacday arrin aad iyo aad u xanuun badan, xasaasina u ah. Taas ayaa dhacday, waa la wareeray, dhibaataa dhacday. Waxaa meesha ka dhacday, gabadhii way xanuunsaneed, caruurteeda gabar shaqaalo ah iyo gabar ay qaraabo yihiin ayaa guriga ku sugnaa haayeen. Ninkii meesha laga sugaayay in uu gabadhii sidii shala toole oo u koolkoolin jiray oo u koolkooliyey inay ahaato, waxaa dhacday ama qabsatay dhibaatay aad iyo aad argagax u leh. Booskeedii ayaa waxaa lagu bedelay saaxiibadeed. Gabadhii ay meesha isku barteen ninkii qabay ayay kala tageen. Way garoob meeshay degan tahay, waa dad saaxiibo ah, meesha wada degan, dharka isla xirto, dahabka isla qaato, Wax walba ka dhexeeyo macnaha, waxna aana kala qarsanin, waxna aana kala daboonan, aan u kala qarsooneyn ayay ahaayeen. Waxaa dhacday in ay gurigii sidii gabadhan kale way maqan tahay, qoftan inay gurigii sidii kusoo lug gasho, gurigii inay iyada leedahay camal ay u maamulato, iska dhex joogto. Ninna waa aad taqaanaane, haddii aad xagga u jeesato shalay sidaa ahayd daankaagii dhalaalaye ya ama quruxdii aad lahayd Ilaahay kuu dhaliyey, in yar ee iska kaa nusqaanto ama aad sii noqoto xabad kaloo shidan oo arko, dee ishiisaa jiidanaysa, soo maaha? Shala toole inaa qurux badneed wuuba iloobayaa, boosku way ka baxaysaa. Xaqiiqdii shalay inaa qof isheheyste ahayd, qurux badan, taagan 4 sac, aad iyo aada u qurux badan, da inay dhashana aana loo malaynaynin aada ahayd, yaa markii aad walac noqoto ama aad xanuunsato waad aragteen si aad noqonaysaa. Dadna walaca tibcaanay ku noqdaan, dadna way iska cunaan, way cabaan, caadigooday u yihiin. Dadna carafaa sheegaysaa, wax yara usoo uraa dhibaayo. Waxba yaana war idinku daalanay. Sidaasay u tahay, gabadhii waa iska xanuunsaneed, xabadii kalaa jagada soo gashay. Hadda saas iska siinaysaan ku dhaha, maxaa iga qaadi kartaa? Yaa aawnina aboo xabadda diyaarsan leeba lehba waa ogtahano. Aawnina si walbo aad u jeceshahay, si walbo aad ugu kalsoon tahay, xabadda diyaarsan unbaa iskale, xabadda shidan unbaa iskale. Maxaa ka qaadi kartaa? Waa waxbane. Maxaa dhihi kartaa? Waa waxbane. Maxaad ku bedeli kartaa? Waa waxbane. Ya xabadiisaanoo iskala boodaa, iskala baashaalaa, ya ku faraxsan iyadana gabadhaana abaay macaan tiraa soo booqata, kasoo tagto, iyadina way soo booqanaysaa, ninkiina way u heesaa. Ka sheekeeyaa saxaabteyda, qaraacanka weyn maa jiro. Ninkaagii aad sida xaddhaafka aad isku jecleedeen, naag saaxiibada ah hoostaada ka kacday. Markii la dhahaayo waay saaxiib aamin ma gasho totalibo, wax saaxiib la dhahabo maba jiraanbo. Tii saaxiib aheedna filimkeeda eeyaaba cunaybano, waa fahanteen soo maha? Filimkeeda eeyaa cunay, wax saaxiib la yiraaho xaqiiqdii maba jirtabo. Ya wax saaxiib la dhaho ma jirto. Magac saaxiib haba dhintaba, aas way isku dhammaatay.